Waxa weeye naftii baanu u yaabnay, maxay ahaytay xabad iyo baariid iyo meelaanu gallo baanu weynay, maxay ahaytay waanu soo qaxnay, waxaanu nimi gidaar baanu fadhinaa, gidaar baanu fadhinaa, bayd iyo baratoonna ma haysano, falleeryaalaanu fadhinaa. Ee waxaanu ka codsanaynaa in nimankaas, maxay ahaytoy, nimankaas Somaliland in dhulka cagaha looga qaado, in nalaga qabto, in maxay ahaytoy cudud la saaro, in fadhiga laga kaco, in maxay ahaytoy nimankaa loo xoojiyo, in nalaga qabto. Waanu weynay, maxay ahaytoy meelaanu saldhigno, gidaar baanu fadhinaa, gidaar baanu fadhinaa, gidaar baanu fadhinaa. Jiray maatalaaye, maatalaaye ayaana soo qaxiyey, halkaasuuna keenay. Wax Ilaahay abuurtay gobol ma wadano, maxay ahaytoy waxaanu huwano ma wadano, funaanadaanu dhaxanta ka gashana ma haysano. Sidaa waanu ninkaas ha looga qaado ciidda cagaha, ninkaa ha looga qaado, ha looga qaado, ha la kaco, cudud ha la saaro, hanalaga qabto ninkaa, dalkiisii ha aado, hanaga tago, ayan hayn, hanaga tago maatalaaye, dalkiisii ha qabto, hanaga tago, hanaga tago maatalaaye.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.